Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta siyaasadda. Qodobo xiisa leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa saaxiibada live u daawanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, iyo inta daawo doonta liveka kadib ah barnaamijyadeeda sida tooska ah u baxa ee ka baxa Facebooka, pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan leeyahay meel kalood ka daawan karaysa ma laha. Kusoo biir pageka Cabdilaahi Balwaan, sidoo kalena kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu seegin. Qodobo xiisa leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa xilligan. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Fashil iyo ceeb iyo dhibaato xoog leh ayaa soo wajahay raggii dowladnimadii ku ciyaaray, dimuqraadiyaddii diiday, ee ku takrifala awoodaha, isla markaana adeegsada cududa ciidanka qaranka. Maanta waxaa haysata dhibaato xoog leh. Ducadii shacabka Soomaaliyeed waa la aqbalay. Siyaasiyiinta cabsida xooggan haysata ayaan magacyadooda soo gudbi doonaa, weliba dhibka haysta ayaan ummadda u sharaxi doonaa. Dhibaatadaasi ay maanta dhex sabaynayaan ayaan ugu bishaaray doonaa shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhibanaha maanta ooyaya waa eedaysane dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Hooyooyin badan baa ooyay, laakiin maanta wixii ka dambeeya way farxi doonaan. Aabbayaal baa wiil la-aan noqday oo maanta iyagoo wiilaaway ah ku ooyaya hooyigooda ayaan ugu bishaaray doonaa. Dadkii dhibka geystay iyo weliba dhibaato iyaga soo wajahday, dambiilayaasha ooyaya magacyadooda ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meeli waa farxad oo waa la damaashaadayaa dadka sinaanta iyo dimuqraadiyadda ilaaliyey. Dadkii ku tuman jiray dimuqraadiyadda iyo dowladnimadana maanta murugo ayaa u shidan. Waxaan soo gudbi doonaa warbixino xasaasiya. Soo dhawaada, iga share gareeya muuqaalka, muuqaalka iga share gareeya, share gareeya, share gareeya. Hadduu ku soo gaaro muuqaalka, iska gudbi, iska gudbi. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, sii share garee, sii share garee, la wadaaga asxaabtaada, sii share garee. Share-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Marka aad soo gashana muuqaalka share garee, like saar, kadibna si degan u daawo. Maxaa cusub oo maanta soo kordhay? Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Liis argagax ku beeray kooxdii dimuqraadiyadda ku ciyaaray ee ku takrifalay awooddii dowladnimo, ku dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed ayaa xalay la soo gaarsiiyey. Liisku mid waa official, midna waxa uu u soo dhacay si gaara. Ragga magacyadooda iimailada xalay ay u soo dhaceen oo maanta murugaysan ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Maraykanka oo soo dedejiyey cunaqabatayntii uu ballan qaaday 25-ka bishan wixii ka dambeeya. Maxay tahay sababta uu usoo dedejiyey Maraykanka cunaqabatayntaasi? Liiska magacyada dadka ay saamaysay cunaqabataynta oo aan idinla wadaagi doono, ragga la saaray cunaqabataynta saamaynta ay ku yeelan doonto, viisahooda, dhaqaalahooda, dhaqdhaqaaqa qoyskooda xitaa barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Muxuu Maraykanka ugu soo aadiyey liiskan ama xanibaadan ama cunaqabatayntan 8-da February, oo ah muddo xileedkii sharci darrada ahaa ee Farmaajo uu madaxtooyada ku joogay? Caawa iyo wixii ka dambeeya iyo maantaba maxay tahay sababta ama waqtiga u hari karaa madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa lagu xusay warbixinta dadka dimuquraadiyadda ku ciyaaray. Mar haddaad ereygaasi maqashaan, waxa weeye waxaad xusuusanaysaan dadkii ciidanka qaranka siyaasiyiinta ku weerari jiray, wariyaasha ku weerari jiray, shakhsiyaadka kala duwan ee mabda ahaan diidan ku weerari jiray. Intaba maanta balaayaa haysata ummadii Soomaaliyeed, dadkii dhibay balaayaa haysatay. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Madaxda maamul goboleedyada qaar waa lagu soo daray liiska. Ma qiyaasi kartaa maamul goboleedka koowaad iyo maamul goboleedka labaad ee iska dhex arkay liiska cunaqabataynta Maraykanka uu saaray? Waxaan kuusoo gudbin doonaa magacyadooda. Dad waxaan arkay niyadda ku dhisanaya ama bulshada ugu been abuuraya oo dhahaya: "Maraykanka muxuu yahay? Ma cunaqabatayntiisa ayaa culays leh? Saamayn ay leedahay ma jiro. Soomaaliya Soomaali baa leh." Dadkaasna waan u jawaabi doonaa. Soo dhowaada, iga share gareeya muuqaalka. Markuu ku soo gaaro, sii gaarsiiya asxaabtaada, sii share gareeya insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa ragga beerlaxawsiga ama niyadda shacabka u dhisaya, ayagana dhisanaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna 100% waxay wataan baasaboor ajnabi ah. Meel ku qorta, ilaa waxaa laydinka dhaadhiciyey cunaqabatayntu maxay tahay, maxay saamayn kartaa, Soomaaliya Soomaali baa iyo kelmada lamida. Waxaan idinka rabaa inaad runta ogaataan. Horta siyaasiyiinteenna 100% waxay wataan baasaboor ajnabi, waana kuwo mar walbaba isticmaala viiso.
Lacagta siyaasiyiinta saamaynta ay ku yeelan doontana boqolkiiba in ka badan dhowr iyo sagaashan dalka dibaddiisa ay u taallaa. Ila faham, baasboor ajnabiyu wataa, bangi ka baxsan Soomaaliya lacagta ugu jirta, inkastoo Soomaaliya hadda aynan lahayn bangi loo kalo, xitaa haddii aad gashato bangiyada macmalka ah ama shakhsiyaad ama ganacsatadu ay leeyihiin oo kale markaad lacag dhigato, waa bangi aan waxba dhaamin adoo bangiga dibadda gashtay. Kolley dhaqaalaha siyaasiyiinta dalka ma yaallo. Socdaalka qoysaskooda kamid a, xaaska ay qabaan, caruurta ay dhaleen, mid socdaali kara ma jiro. Marka maxay ummadda u sheegayaan maanta? Waxba matarayso, waagii Maraykanka laga baqi jiray waa laga gudbay. Soomaaliya ma banki caalamiya leedahay? Maxamed Farmaajo ma wuxuu ku dhoofaa baasboor Soomaaliya? Waan ognahay. Haddaan baarlaman leenahay, baarlaman aan baasboor ajnabiya wada mee jira? Bal fiiri hadda, waa ku kala dhigaya, waxba yaan ummadda laga qarin. Maxamed Farmaajo waa Maraykan oo wuxuu wataa dhalashada Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka muxuu wataa? Baasboor Swedish ah. Bal fiiriya, nin kasta oo mas-uuliyiinta kamid a ama wuxuu wataa Yurub ama Maraykan. Marka yaa laydinka dhaadhicin saameyn ma yeelan karto yaa lagu dhihi. Ninkan baasaboorka Swedishka wata iyo ninka wata baasaboorka Maraykanka iyo ninka wata baasaboorka UK, intaba saameyn bay socdaalka ku yeelan kartaa. Mar haddii magacaagu uu liiska galo, dhaqaalahaaga dibadda xayirmaya automatic, waxaa istaagaya fiisooyinka aad heli lahayd. Wallahi suuqbacaad ma dhaafi karto wallahi. Isagoo Bakaaraha kasoo adeeganaya, suuqbacaada kasoo adeegaya, gurigaaga Wardhigley tegaya la. Socdaal waa isku dhammaaday. Waxaa isku dhammaanaya inaad dhaqdhaqaaq samayso, lacagtaadii oo dhan waa istaagaysaa. Marwadii ka shaqaysan jirtay Dubai ama adiga soo siisay dee xoogaa iyadoo hagbad ah ama ayuuto ahna, lacagtiyaa ka istaagaysa. Socdaalkii dalka ay joogtana meel walba waa laga soo xiraya. Iskuulkii carruurta ay dhiganayeen ay saameyn ku yeelanaysaa. Macnaha surname, macnaha magaca saddexan ee adiga aad leedahay, tusaale magacaaga koowaad, magacaaga labaad iyo magaca saddexaad, magaca wowaha ayaan ula jeedaa, waxaa isticmaala carruurtaada, saameyn ku yeelanaysaa. Warqadda marriageka ood adigu leedahay oo xaasku ay ku jirto ayuu saameyn ku yeelanayaa. Dhaqdhaqaaq kastay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxba yaa niyadda loo dhisin dadka, runta in loo sheegaa muhiim. Cunaqabatayntu waa halis inteeda la eg. Kaaga sii daranay haddii Maraykanka ku saaro, way ka daran tahay inta kale. Marka yaa niyadda loo dhisin. Soomaali Soomaali baale, ma Maraykankaa na maamulo, ma Soomaaliya ayaa Maraykanka shaqo ku leeyaha? Ma aha. Xalay jarayskii ka dhacay iyo sida loo jareeyey saamaynta ay yeelan doontaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, iga sheegalaya muuqaalka, sii gudbiya, sii gudbiya. Maraykanka ayaa cunaqabatayntii bilaabay iyadoo lagu ballansanaa 25-ka bishan aynu ku jirno 2022. Maanta bishu 25 maaha. Sidee wuxuu jiraa? Ilaa ballantu waxay ahayd maalinta 25-ka, habeenka 26-ka ay soo gelayso. Maxamed Maraykanka wuxuu yidhi 8-da ilaa iyo 9-ku nooga dhiga. Waayo, ballantu waxay ahayd 25-ka, 26-ka, 12-ka habeenimo inuu soo hado ayuu Maraykanku ku ballansanayn, maadaama uu horay cunaqabataynta u ballan qaaday. Hase yeeshee ma dhicin. Maraykanku waa uu soo dedejiyey. Maxay tahay sababta 8-da February loogu soo aadiyey? Waxaan ka bilaabi doonaa taa. 8-da February waa maalin madow oo qaranka Soomaaliyeed u ah, maalin lamida 26-ka bisha koowaad 1991-kii. Soomaaliya laba maalin oo madow ayaa soo martay. Maalintii waxaa soo martay maalinta Maxamed Farmaajo ee 8-da February iyo maalintii dalkeenna uu dhibaata galay uu sababteeda lahaa Maxamed Siyaad Barre. Marka maalinta madow waa lagu soo aadiyey. Maalintaas waa maalinta madow. Maraykankuna wuxuu qorsheynayay maalintaasi madow inuu ku aadiyo. Qorshuhu koowaad taasoo ahaa, maadaama golaha wadatashiga qaranka aynan wax saameyna kulahayn warqadan. 8-da February waa maalintii madoobeyd, waa maalintii dimuqraadiyadda la aasay, waa maalintii dastuurka la tuuray. Bal fiiri maalintan, 8-da February waa maalintii dimuqraadiyadda la aasay, waa maalintii dowladnimadii la aasay, waa maalintii sinaantii iyo weliba dastuurkii la tuuray. Maalin uga habboon in warqadan Maraykanka ay kasoo baxdo ma jirto. Sidaa darteed ogaada sababta loogu soo aadiyey inay tahay sababta. Su-aasha labaad oo saamaynta iyo dadka magacyadooda aan idiin soo wadaa oo runtii iyaguna xalay walwal iyo walbahaar ku seexday. Waxaan rabaa marka koowaad inaad eegtaan ee intaanan magacyada u gudagelin warqadan iyo socdaalkan la xanimayo iyo lacagta la xanimayo iyo weliba fiisooyinka saameyn ma ku yeelan kartaa mucaaradka? Jawaabtu waa maya, waa maya, waa maya, waa maya. Warqadda waxaa ku xusan dadka dimuqraadiyadda diidan. Hadalka si fiican u faham. Warqadda Maraykanka waxaa ku xusan dimuqraadiyadda dadka diidan. Dimuqraadiyadda maxaa loola jeedaa? Dadka diidan waa kuwe?
Waa kuu kala dhigaya. Dadkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaranka Soomaaliyeed ku weeraray iyagoo aanan haysan sifo sharci ah iyo warqad maxkamad ka soo baxday, dadkay saamayn doonto waa dadka. Dadkii gurigiisa ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, dadkay saamayn doonto waa dadka. Dadka suxufiyiinta ku weerara meel walba oo wariyaha ay u arkaan inuuna Farmaajo taageersanayn, dadka ay saamayn doonto waa dadka. Dadka ku abuse gareeya dowladnimada ayay saamayn doontaa. Dadka ka ooyaya hooyooyinka ee mar walbaba xuquuqda noocaasa, dhalinyaro fara badanaa ku maqan Etoobiya oo dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay si ay Etoobiya u difaacaan, dadkaasay saamayn doontaa. Annagu ma hayno meel ay mucaaradka ka saamaynayso 100%. Sidoo kale ma saamayn doonto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labadaas maamul goboleedna waa safe. Waxay saamayn doontaa marka dadka ciidamada Beledweyne ku weeraray. Alla, maxaa maanta shalayta taalla? Dad fara badan baa ka shallaynaya, maxaa noo geeyey? Weliba liiskan intuuna soo bixin, Maraykanku wuxuu helay in ciidamo sifo sharci darro ah oo xukuumaddu aynan waxba ka ogeyn. Ilaan aamusnaanta Rooble waxbaa ku jiray. Rooble maalmahan waa la yaabana. Waxaan lahaa, Rooble maxaa aamusiyey? Ilaan Rooble arrintaan ogaa, waar weyn soo socda. Ilaan Rooble sababtuu aamusay, mar kasta Rooble wuxuu raadinayay in liiska cunaqabataynta lagu soo daro magacyadan. Shirqoolkan Rooble qayb buu ka qaatay, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Dacwadu ka gudbiyey Maraykanka loo gudbiyey. Wuxuu rahayay wasaaradda amnigana ma oga, wasaaradda arrimaha gudahana ma oga, wasaaradda gaashaandhigana ma oga ciidamadii la geeyey Beledweyne. Oo yaa geeyey? Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Liiska saasaa lagu daray. Odaygu maalmaha wuxuu la aamusnaa, wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigana ay la aamusnaayeen, arrintaanaa ku jirtay. Cunaqabatayntan ayaa la wada sugayay. Calaa kulli xaal, magacyada aan soo sheegi doono saameynta ay ku yeelan doonto waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa viisahooda. Viisa waxaa la yidhahdaa socdaalka xagga dibadda. Baabuur waa raaci karaa, sax, waa tegi karaan Soomaaliya gudaheeda, is fine, waa dhib malaha. Kenyan taga, Ethiopian aada, Turkigan u tuulaya, Ingiriiskan ku laabanaya ama Yurub baan aadaya, intaba isku dhamaatay. Saameyn xoogla ayay ku yeelan doontaaye. Mar haddii lagu soo aadiyey 8-da February, waxaa ku cad cidda ay ku socoto warqadan xanibaada ama cunaqabataynta viisaha, dhaqaalaha iyo socdaalka, xataa qoysasku ay ku jiraan, in ay tahay kooxda Maxamed Farmaajo. Walwalku muxuu noqday? Nin kasta oo liiska iska waayey maanta magaalada Muqdisho ka cararay. Kuwii liiska iska waayey oo ogaaday in aan dacwad laga gudbin waxay ka carareen magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Qof walba wuxuu taagan yahay barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleyna. Ilaahayo bakayla iga dhig, Ilaahayo bisad iga dhig. Taasay maraysaa. Waa la kala cararay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qofkii liiska iska waayaba wuxuu ka cararayaa magaalada Muqdisho. Qof walbana viisiya baasaboorkiisa uu baqayaa, iyadoo oo arrintu aynan intaa ku ekaan doonin. Saameyn xoog lana way yeelan doontaaye. Waxaa saameynta ugu weyn ay ku yeelanaysaa madaxda maamul goboleedyada lasoo qoray iyo weliba qolada madaxtooyada si gaara ula shaqaynaysa. Magacyada liiska qorana waxaa ka mid ah madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Good, waan uga mahad celinaynaa. Maraykanku aada u mahadsan yahay. Ragga qoran oo Farmaajo ugu horeeyo, shacabka Soomaaliyeed dhib iyo dhibaatada fiiri. Dambilihii maanta waa ooyayaa. Dadkii dimuqraadiyaddii ku ciyaaray maanta way ooyayaan. Dadkii dowladnimadii ku ciyaaray, dastuurkii tuuray, cunaqabataynta Maraykankaa saaran. Maraykanka ku arag markaad maqasho waa siyaasi la habaaray. Sidaa darteed madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday xayiraadda kow, Fahad Yaasiin, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguna kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Qofka saddexaad waa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qofka afraad, Cabdicasiis Lafta Gareen. Qofka shanaad, Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan. Qofka lixaad, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere. Qofka toddobaad, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Raggii waa la diiwaan geliyey. Toddoba qofood ayuu Maraykanku cunaqabatayn saaray. Walwalka, walbahaarka, kala cararka Maxamed Xuseen Rooblan waa aamusiyay. Dembigii yaroo la galo waa ka aamusaya. Shacabka maalmaha way yaabanaya, maxaa aamusiyey Rooble? Rooble muu ka hadlo tacadiga Beledweyne? Ileen liiskan ayuu rabay dhammaantoodba inuu godku aaso, meel ku qoro. Xitaa iska daa inuu tartamo Maxamed Farmaajo, waxaa adkaa doonta inuu Soomaaliya ka socdaalo maalmaha ama saacadaha lagu soo aadan. Isbeddel xoog leh ayaad arki doontaa.
Maanta waxaa dib looga shalaynaya wixii laga sameeyey saacadihii dambe Beledweyne iyo Baraawe, balse isha ayaan ka eegi doonaa saameynta ay yeelato ragga toddobada ee hadda qoran. Inta kale kasoo hartana waxay ka cararayaan magaalada Muqdisho. Ducadii Ilaahay baa aqbalay, shacabka Soomaaliyeedna maanta Rabbi subxaana watacaala ayaa u hiliyey. Fiisooyinka dhaqaalaha iyo socdaalka iyo dhaqaalaha waxay noqon doonaan labada arrin ee ugu muhiimsan ee la duldhigi doono maalmaha nagu soo aadanna. Beledweyne waa laga soo carari doonaa, saraakiil badan ayaad arki doontaan iyagoo ka cararaya. Qolooyinka hadda aan magacyadooda la qorina ma aha in la dhaafi doono, magacyadooda way soo socdaan. Dadku intaa keliya kuma ekaan doonaan. 9-ka, 10-ka iyo 11-ka bishan waa lagu kala baxaya. Ninkii Roobla ah wuxuu leeyahay, "Balwan haye, ma aragtay?" Markaasaan idhi, "Rooblo, waan arkay, waan arkay, waxaad u aamusnayd." Markaasuu leeyahay, "Haye, sultaad i tiri, maxaad u aamusan tahay? Ma ku tusay waxaan u aamusanahay?" Haa. Maalintii madoobeed 8-da February indhahaga maxaad ku aragtay? War iga farxiya, warkan kama naxin, aniga waan ku farxay. Haye, raggii dimuqraadiyadda ku ciyaaray kawaran ugu yiri. Waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, waxaad u aamusantahay ciyaaryaar ma ahayn, wayna ii muuqataa." Wixii kusoo kordha arrintaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda. Weliba warar xiisana ayaan maanta idin hayaa. Ku xirnow page-kan, anigu waa kula dardaarmaya, ha anbanin page-kan, ku xirnow Facebook Cabdilaahi Balwaan si barnaamijyada iyo wararkuba ay isdabajoog idiin soo gaaraan. Hadduu Alla idmo, waxaan dhowaan baahin doonaa barnaamij aad u murugo badan. Nin mulaxaniiste ah oo Soomaaliyeed oo fanka Soomaaliyeed ka mid a ayuu Maxamed Farmaajo ka ballan qaaday isbitaal dibadda inuu geyn doono ama caafimaad xagga dibadda ah. Hase yeeshee telefonkii baa laga dansaday. Ninkii mulaxaniiste ah la caafiye, isagoo adduunya aakhira u dhexeeyo, xaaladiisu aad u xun tahay baa loo gurmaday. Waa kuma ninka Farmaajo fiisihii uu ballan qaaday ee uu tuuray, ninka dhulka ka soo qaado yiri, "Sorry, anaa kuu diirnaxaya"? Waxaan kusoo gudbin doonaa naxariista iyo weliba xaasidnimada labadan siyaasi oo aan barnaamij gaara ku iftiimin doono. Ma ballami karno haddaadan page-ka Facebook Cabdilaahi Balwaan ku xirnayn. Aniga adiga ma ballami karno hadduunan page-ka like kuu saarnayn. Meel kale oo Facebook kamida oo aad iga daawan karto ma jirto, waa keliya Facebookan page-ka Cabdilaahi Balwaan. Muuqaalkayga meel kale kama daawan kartid. Kusoo biir, ka mid noqo, wax kale ma aha. Page-ka imow, Cabdilaahi Balwaan, like saaro si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygii. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhammaan daawadayaasha live ku daawanaya. Sidoo kale inta daawan doonta live-ka kadibna waan idiin mahad celinaya. Videoga inta like garaysa waa mahadsantihiin. Saaxiibada share gareeya waan u mahad celinayaa. Weliba barnaamijyada iyo weliba wararka farxadda leh waa isdaba joog maanta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share garee, hadduu Allah sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa Balwaan idin leh nabadgelyo.